Shekhulislam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Raj waxay yidhaahdaan khilaafkii u horreeyey ee muslimiinta ka dhexdhaca ee diineed, khilaafkii siyaasiga hay dambeeyo, khilaafkii u horreeyey ee muslimiinta ka dhexdhacee diin ku lug leh wuxuu ahaa khilaafkii ka yimid ama ka dhexdhacay ama ku saabsanaa mas'ala hadda aynu ka hadlayna, alasma walaxkaam, iyaduu ka bilowday. Khilaaf ka horreeyeyna ma jiro oo xagga diinta, maxaa yeelay waxaa laisku khilaafay ruuxa bini aadamka ee macsiya sameeya maxaa u xugma. Ruux bini aadana oo muslim ah ayaa macsiya ku dhacay, kabiira min alkabaa'ir. Ruuxa magacii hadduu adduun joogay haddii aakhare uu joogaba, maxaa u xuguma hadda? Halkaasay khawaarij waxay dhaheen ruuxii macsiya ku dhaca adduunka waa kaafir, magaciisu waa kaafir, waa mushrik, waa gaal, aakharana naar buu ku waaraya, adduunkana waa in la dilo hadduusan toobad keenin. Idan magacna way siiyeen, xugumna way siiyeen, aakhiriya adduunba khuseeya. Oo cusaatulmuwaxidiin iyo ahlulkabaa'ir oo dhan go'aankaasay ka qaateen, kufaartay ku dareen, magac kaafir bay siiyeen, xugum kaafirna way siiyeen, dil iyo daynba, xagga aakharana naar bay ku waariyeen. Waxaa ka hor yimid oo nimankaasi khilaafay murjo. Murjo waxay dhaheen saaxiibulkabiira, ninkii dembi ku dhaca ee dembi weyn ku dhaca, waxaa weeye waa mu'min kaamil iimaan, waa mu'min kaamil iimaan, iimaankiisa wax dhaawacoo gaadhaya ma jiro, wuu dhammaystiran yahay. Murji'adu marka oo wacdiya la yidhaahdo iyo khawaarijta waciidiyada hogaamiya, nin walba wuxuu ku antaraaray oo ku khaldamay qaybtii ahayd. Ninna waciidkii goodigii baa la fogaaday, ninna yaboohii iyo wanaaggii dadka ahlul iimaanka loo yaboohay baa la fogaaday oo ku antaraaray, wayna khaldameen. Mid walbana khaladku wuxuu ka soo galay islaamka iyo iimaanka iyay waciidiyo oo khawaarij iyo muctasilo waxay yidhaahdeen waa shay waaxida, waa xaqiiqa waaxida oon qaybsami karin. Ninkii wax iska dhimaanee iimaankiisa islaamkiisu dhaawac yar uu gaadho, iimaankao dhan waa tegay. Halkaasay marka waciidiyo yidhahdeen. Waxay dhihi iimaanku waa hal shay, islaamku waa hal shay, ma nuqsaamo. Hadduu nuqsaamona ruux waa gaalo, waa ka baxay. Waa shayun waaxidun, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh. Xaqiiqa waaxiday ka soo qaadeen marka islaamkii iyo iimaankii ay u arkeen. Hadduu wax iska dhimo, waxay dhaheen waa wada tagay, wax ka soo hadhina ma jiro. Waxay ku mithaaliyeen magaca 10 la yidhahdo ama tirada 10 la yidhaahdo. 10 waxay dhaheen haddaad hal ka qaado waa 9, magacii waa isbedelay, 10-i ma jirto. Waa xaqiiqa waaxida murakaba min ashyaa, laakiin tarkiibkeedu waxay dhaheen waa tarkiib alcashara laa tarkiib ashajara. Idan 10 magaciha waa la waayaya, tira ahaanna waa loo waayey, taya ahaanna waa loo waayey, magac ahaanna waa loo waayey. Ruuxii muslimkaa ee dembi weyn ku dhacay waxay dhaheen islaamka waa ka baxay, waa kaafir, adduunka aakharna waa mukhallad fi naar. Maxaa yeelay islaamku waa hal shay, iimaanku waa hal shay, isma dhimo. Hadday nuqsaani ku timaado ruux waa gaaloobaya. Murjia waxay dhaheen ayagu islaamku waa hal shay, waa sax, hadduu sugnaadana maba nuqsaamo asagu, haddii barhkii la helana kulligii baa la helay. Waa shayun waaxidun idaa habata bacduhu habata kulluhu. Cagsigii nimankii weeye, waa shay waaxida, qayb ka mid a haddii la helo kulligii waa la helay. Asluliimaan haddii la helay waa dhammaystirnay ruux, macsiyadii uu la yimidna waxba iimaankiisa yeeli mayso oo waa mu'min kaamilul iimaan. Ayaguna halkaasay ku antarareen. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciddii la halmaashay o dhan waxay dhahay iimaanku waa xaqiiqa murakaba min ajzaa, tarkiiba shajara, sida geedkoo kale. Geedka weyn jirid buu leeyahay, xididuu leeyahay, dhulka antarorsadoo gala, lud buu leeyahay iyo dhumuc buu leeyahay, laamuu leeyahay, caleemuu leeyahay. Geedkaasi haddii laan laga gooyo weli magaci geedka wuu joogaa, laan kalea la gooyo weli magacii geedka waa jiraa. Waxaa la gooyey qaybta kore oo dhan baa la jaray, weli waa joogaa. Dhexbartanka minshaar laga geliyo la kala jaray, weli geedkii waa joogaa. Dhumucdii weyneed baa la jaray, weli xidadihii iyo waxaa taagan geedkii salkiisi. Marka waxay dhaheen iimaanku waa xaqiiqo ka kooban intaasoo shay, intaasoo ajsaa. Mid ka mid a haddii la waayana, kaa la waayana oon shardun lisixati aliimaan uusan ahayn, weli magaci waa jiraya. Iyagoo ay tafsiiren waxay leeyihiin waa xaqiiqa murakaba min ajzaa, ajzaada laakiin kala duwan, qaybadan Qaybaha iyo gobollada iimaanku ka kooban yahay way kala duwan yihiin. Qaybi hadday tagto, iimaankii weli waa kuu joogaya isagoo dhaawac uu gaadhay. Qaybna hadday tagto, iimaankii baa kuu jooga isagoon dhaawac uusan gaadhin. Dhaawacaasoo dambi keenayaa loo jeeda, sida sunanka qaarkood iyo haddii laga tago. Qaybna waxaa weeye haddii la waayo, iimaanka o dhan baa dumaya. Say doonaba ha noqotee, xaqiiqada iimaanka ee ka kooban ajzaadu, tarkiibka ay ka kooban tahay waa sida shajaradoo kale. Qayb ka mid a haddii la waayo, weli magaci waa joogaya, xaqiiqadii baa joogaysa iyadoo nuqsaansan ama dhaawaci uu gaadhay. Waxaa dumin kara iimaanka oo geedka o dhan baabi'in kara kufri iyo shirki wixii la halmaala, ama camal waajib oo farad ah oo shareecadu ka tagiisa ay ka dhigtay iimaankoo laga tagay, sida salaadoo laga tagoo kale. Qaabkaasaa marka hawsha ay u soconaysaa oo loo kala baxaya. Muhiimaddu waa maxay? Alasmaa walaxkaam mustalaxaasi waxaa laga wadaa aadamuhu falalkay sameeyaan ee diintu qiimaysay magacyada lagaa siinayo iyo magacyadaasi xukumka ku xidhan ee ama dila ama dayna ama naar lagu waaraa ama aan lagu waarin ah yay ku saabsan tahay. Alasmaa walaxkaam saasaa loo jeedaa markaan marayno mabaaxithta aliimaan walkufr, ama aan marayno aliimaan walislaam, ama aan marayno altawxiid washirk.